Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda gobolka Sanaag ee looga soo horjeedo dilkii Allah u naxariistee nabadoonkii duqaynta lagu dila ayaa cirka isku shareeray, iyadoo markaan taayare ay gubayaan dadkii magaaladii ay dhex cararayaan, calankii Puntland ay gubayaan, xalka ayaana sii adkaanaya. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ceelbuh iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, Muqdishona waxaa ka socda rabshado waaweyn oo ay dhigayaan dad dhulkooda la boobayo sida ay ku eedaynayaan dowladda Xasan Sheikh. Waxaan soo gudbinaynaa maanta iyo shalay dibadbaxyadii ugu dambeeyey iyo dad ka cabanaya dhulboob lagu hayo. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Qaatumo ku abaal sheegtay, isaga oo yidhi waxaan ahay qofkii ugu horreeya ee lacag ku bixiya ama maal ku bixiya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waqooyi Bari muxuu ku diidan yahay hadduu Qaatumo lacag ku bixiyey? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin daawada, arrintu maxay kula tahay? Xaaladda Sanaag ee sii xumaanaysa maxaa u xala? Sidee ayaa arrintan shacabkana loo qanci karaa, dhacdadii dhacdana warcad looga keeni karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee gobolka Sanaag waxaa ku kordhaya dibadbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah, kuwaas oo dalbanaya inuu cadaalad helo nabadoonkii la dilay, Allaha u naxariiste, kaasi oo duqayn diyaaradeed lala beegsaday gaari uu la socday ama uu isagu gacantiisa ku watay, iyadoo la sheegay inuu keligii ahaa, inkastoo markii hore lalahaa ninaa la socday, ninka ayaana bartilmaameed ahaa, laakiin ugu dambayntii arrintaas waa la xaqiijiyey, inkastoo Puntland aysan si cad u sheegin in nabadoonku keligii ahaa. Rabshadaha dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa baahaya, iyadoo dadku ay dalbanayaan in Puntland ay ka hadasha arrintan, xaqiiqada jirtana bannaanka soo dhigto, lana caddeeya cidda disha nabadoonka duqaynta lagu dilay. Nabadoonka ayaa sidii aan hore idinkugu tabinna gaarigii uu la socday budo laga dhigay, iyadoo qaybo yar oo ka mid ah haraadiga hilibkiisii laga soo helay goobtii lagu duqeeyey. Puntland ilaa iyo hadda warcad kama soo saarin, keliyana waxay sheegtay in baaritaan socdo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kama tacsiyadayn, dowladdii dhexe kama hadlin, Madaxweyne Xasan Sheikh kama tacsiyadayn, maadaama uu ahaa ninkaa nabadoona ama nin nabadoona oo caan ka ahaa. Weliba ku darsay intaasoo wuxuu ka mid ahaa nabadoonnadii dhowaan Boosaaso kula kulmay madaxweynaha Puntland, kuwaas oo kala hadlayay aayaha dadka reer Sanaag, laakiin waa la dilay, Danina kama hadlin oo wax wara kama soo saarin arrintiisa. Arrintan ayaa weli cakiran, rabshadaha ayaana baahaya sida halkan aad ka arki kartaan. Bal aan in yar isla daawanno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag.
Maanta waad aragtaan shucuurta reer Ceelku waxay ka dhidhiyayaan mashaqadii loo geystay caaqalkooda weynaa ee sida hagarla'aanta ay u dishay dowladda Puntland. Aan ugu eegayno maanta waad aragtaan shacabkii reer Sanaag iyo shacabkii Ceelku say ku mudaharaadeen hore usu socon.
Mudaaharaadkaasina maaha mid joogsanaya.
Dhiiggii loo geystay walaalkooda ama cadawada qaarkood ay ku dileen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Bulshada reer Ceelka oo dhan waa aragtaa, waa mudaharaadaya. Waxay waa barnaamijka halkaa ka daawanaysa wakaaladda Cashuur Media baad ka daawanaysaan shucuurta waad aragtaa. Shacabku waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland. Halka aad ka daawanaysaan waxaana ku dhex jirnaa qofkii iyo naartii lagu riday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waa shacabka reer Sanaag. Halkan aan taagannahay waa shacabka, waa bartamaha ama barxadda magaalada Ceelbuur. Shucuurtu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay. Dadku waxay ka dhidhiyeen duulismadii loo geystay ee dowladda Puntland iyo Imaaraadku ay u geysteen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aad baa looga dhidhiyey, aad baa looga dhidhiyey. Waad aragtaan bulshadii reer Sanaag, waad aragtaan bulshadii reer Sanaag.
Maxaa ardaydii iskuulladii baa la soo
Maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto. Caaqalkoodii guud ee Warsangeli, caaqalka guud u ahaa ee gacanyara suldaanka ahaa ayay si Toogashaa oo badheedha ayaa waxay u soo kasteen hubkii lagu garaacayey Falastiin oo Israa'iil lagu garaacayey oo Yuhuudda lagu garaacayey ayay la dhaceen. Ma aha wax Islaam loo dhaco, ma aha wax Islaam loo dhaco.
Dowladaha islaamka oo dhan baan u sheegaynaa wisay wax nooga qabtaa Puntland. Puntland ma doonayno, ma doonayno. Meel ha ku caddayo nabadoorkayagii dhammaa uu sidii Falastiinka kula beegsaday qaraxa oo u soo diray. Ha ku caddayo meel. Haddaanu ku cadday, waa ka shalli doona, waa ka shallali doonaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, islaamkao dhan baan u sheegaynaa, dowladaha islaamkaan u sheegaynaa, ilaa ilabkii dowladaha islaamkao dhan baan u sheegaynaa. Haddaan been nala ka soo gaarin, ma doonayno. Haddaanu nahay beesha Sanaag, Puntland miihin. War maxaad tidhaahdeen?
Waayahay, halkaad ka daawanaysaan waa wakaaladda Cashuur Media. Barnaamijku waa live, dunida daclada laga daawanayaa. Wixii maqaal ah iyo wixii hadal ah, insha Allah waxaa
Si kastaba lama oga sida xaaladdan ku dambayn doonta, laakiin kacdoon beesha Warsangeli ay dhigayaan oo ka dhana Puntland ayaa halkan laga arkaya, iyadoo calankii maamulkaasna la gubayo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, Muqdishona waxaa ku kordhaya dadka ka cabanaya dhulboobka lagu hayo. Halkan dadka ku sugan ee aad arkaysaan waa dad degan ka soo horjeedka xarunta taliska ciidamada asluubta Soomaaliya. Waxa ay si kulul u cambaaraynayaan in la rabo in dhulkooda la boobo, iyagoo qaarkood dabaqyadoodii soo bandhigay oo ay ka cabsi qabaan in laga dumiyo, cagafna laga gelayo. Dhulkan waxay sheegayaan inay u haystaan dukumentiyo gacanta u galay sannadihii 1987 iyo 88, caddaymana ah dowladdii Siyaad Barana ay siisay, laakiin hadda dowladdii leedahay dhulkan dowladda iska leh. Haddaba waxaan isla daawanaynaa cabashada iyo sidoo kale cabsida dadkan ay muujiyeen.
Haddaba ogaada, mar labaad ogaada, mar saddexaad ogaada, waxaad yeelaydin yaanaan isku bi'in. Yaa qorax ka soo bax iyo waqooyi iyo koonfur inta ka dhex leh dhulkaas yaan lagu dhiman. Dukumentaalow leeyahay, waa diyeesha, waa muxuu haye ii sheegay kundisha, waa kintaba, ma garatay, minti waaye. Yaan laysku oodin. Haddaba dhibaata ayaysa jirin. Wallaahi gabdhaha ilmaha yaryarka ahaa aad dilayo, wallaahi tii ka dhacday ii sheeg meeshii Ood Weyne, tii ka dhacday tu ka darana ka dhacay, ma fahantin? Yaana isku soo xadgudbin. Allihiin haddow alla yahay oo sharciga ku dhalteen oo muslim aad muslim maba hidin. Yaa kuwa Xasan soo dirsada muslim maahan, muslimka ha ka baxeene kuwa yagii waaye, waa wacalo horgalyo waaye, horgalyo la waaye. Yaysan noo imaanin, yaysan noo imaanin. Horgal, horgal dadka yaga yowsan noo imaan. Horgal inaad tihiin waa la ogaada, ma garateen? Hunguri raac, dhuuni, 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 ilmahooda cunay, agoontooda cunay, Abgaal ku soo baaba'day. Nacallaa waftiina ku oli waaye, ku oli waaye.
Intaas ayaa ku xig maamada.
5 boos 75 mitiroo laamiga ka soo bilowda oo jidka tareenka ku yimaadaa waa 5 boos. Ninkii la soo siiyey iyo dawladdu hadday leedahay, qariiradaha caalamkuu ku jiraa, dadkoo dhammaa yaqaana, xeryaha militariga oo dhan waxay ku jiraan goglaha, waa la yaqaanaa. Tuug maxadi karo maxadxudbigiraan, sababta dhul tareenka dhul ku jira goglaha ma lagu xadbigi karo. Ka cabirka nashqadiisa waa ku jirtaa, kan kalena waa ku jirtaa. Dadka anyaanyufka oo hadda jaamacadaha ka soo baxay oo ay soo dirsanayaan dadka injineerada iyo dadka mas'uuliyiinta ay soo dirsanayaan oo nashqadaha iska samaynaya, ha la fiirsho, hoos ha loo fiirsho oo shacabka iyo dawladda iska hor keenaya. Islaam haddaad tihiin, dadka yaa la dhibin. Qof dhul dawla ma haysanno. Dhul 88-diiya, 87-diiya, 89-kiiya, 85-tii ah dhulku waaye. Dhulkaasoo dhan afarta koonow ka xigaa.
Waxa weeye dadkan waa dad dhul yaqaana. 86dii iyo maanta intii ka dhexlahan dalaal ahaa. Dhulka meeshaan ku yaalla mid aan markhaatigayga ku qorayn ama aana iibsan ama aana sii iibsan waa yarya. Maanta ninka hunguriga doonaya oo ka doonaya hunguriga intaasoo dhul 40,000 laga baxshay oo 50,000 laga baxshay oo 60,000 laga baxshay oo 70,000 laga baxshay, ninka hunguriga ka doonaya, ninka hunguriga ka doonaya waa axmaq, xoolo waayo xoolo. Qofka ugu yara u gadan yahay 30 sano u gadan yahay, 25 sano u gadan yahay. War dadkan socda oo waddanka socda oo maalinkii arka dadka laynaya oo qaanta dawladda u soo jiidaya oo mas'uuliyiinta qaanta u soo jiidaya oo maalin kasta Macallin Mahdi la hoos fadhiyo inta dad islaameed la xasuuqo la laayo. War dadkan ha laga joogo, dadkan ha laga joogo. Dadkan hantida dawladda ma haystaan, waa ka guureen. Shan iyo bilo ka hore ay ka guureen, sanooyin ka hore ay ka guureen. Qofkii dhul dawlad degan ka guura haddii la yidhaha waa ka guura, laakiin dadka la deriska oo lagu xadgudbayo oo wixiisii lagu xasuuqayo wuu ku dhimanayaa, ma ahane sharaf laga keeni mayo. Anigu waxaan dhihi lahaa oo dadweynaha in loo turo oo dad horta loo turi mayo, mid dhul dan guuda degan ma loo turayo oo turintiisa horey u dhammaato, laakiin dadka hantidiisa aan ka tegi karin oo sabrloogada haysan oo ganacsada shaarka dawladda wadata ha loo eego wax. Ha dawladdu meesha ha timaado. Degmaan leenahay, mas'uuliyiinaan leenahay, guddoomiye degmaan leenahay, guddoomiye ku-xigeenaan leenahay, waaxaan leenahay. Ha yimaadaan, nashqadaha ha bartaan, injineerada ha la xisaabtamaan. Injineerka degmada wuu yaqaanaa nashqadda. Haddii lala xisaabtamo la yidhaah dhulkan nashqadiisu xagee ka bilaabataa, inta uu ka run sheego, hadduu ka been sheegana xabsi lagu xidho. Anigu waxaan dhihi lahaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka soo horjeedka xerada asluubta waxaan ku degannahay sharci. Sharcigeenni waa kana, waa ituso itaabsiyo adduunka. 1987diibu soo baxay. Waxaan ku degannahay xerada asluubta, dhulka qaybta qorax u dhaca, qaybta qorax ka soo baxa. Dhulkeenni wuxuu ii sheeg ka soo horjeeda asluubta. Waxaan ka jirnaa gees kasta. Waxaa jirta dad la soo siiyey dhul ay lahaayeen saraakiisha oo saddex boos ka kooban oo laamiga saaran. Dadkaas ayaa annagana dhibaataynaya. Dhulkii la soo siiyey ayay waxay soo ku darsadeen naqshad ay leeyihiin dad shacaba oo sharciya. Naqshaddaas ayay ku fidsadeen. Waan ka cabanaynaa dadkaas. Waxaanu cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir, waxaanu cabanaynaa madaxda Soomaaliya, waxaanu cabanaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaleeto oo meeshaan saxaafadda aan ka sheegaynaa oo caddayn wadata, dadka dhulka la soo siiyey annaga waxay yidhaaheen dhulkiina waxaa qaatay guddoomiyaha gobolka. Way noo caddeeyeen, asagaa qaatayna yidhaaheen. Awal waxayba na dhihi jireen Xasan Shiikaa qaatay, hadda waxay yidhaheen guddoomiyaha gobolkaa dhulkiina haysta. Annaga gobolkeen dhulkeennina waa kana, waa 1987dii. Dhul waxaa jira diyeesha, dhul waxaa jira kundisha, dhul waxaa jira fintiya. Dhulkan waxaa soo qaatay nin la yidhaaho Garaad Cali, Garaad Cali Maxamed. Wuxuu soo qaatay saddex boos dhulkan oo asluubta ka soo hor jeeda oo saraakiisha ayaa la soo siiyey. Naqshad wuxuuna saartay fidisa. Waan u tagno, waan lan kulannay. Wuxuu yidhi dhulkan anaa naqshaddaas idin saartay, anaana idinka qaadanaya. Dhulkeennu maaha dhul dawlo, waa dhul sharciya, waa dhul aan leennahay, waa dhul dukumentaysi aan haysanno. Wuxuu dhulkan iskugu jiraa diyeeshe, wuxuu iskugu jiraa kundisho, wuxuu iskugu jiraa finti. Waa dhul dukumentiya, dhul dawladeed maaha. Dhulka dawladda annagu ma haysanno. Dawladdu dhulkeeda ayadaa iska leh, qofka ay rabto ayay siin kartaa. Annagu waxaan haysannaa dhulkeenna shacabka aan u leennahay. Wax dawladda annaga aan ka tabanayna ma jirto, laakiin waxaan rabnaa shaatigeeda inaan annaga nala ku dhicin, shaatiga dawladda aan naloo huwan. Ninka wixii la soo siiyey asagaa iska leh. Dawladda dhulkeedii waa la yaqaannaa, injineerada gobolku way yaqaanaan, cid kastoo Soomaaliya way taqaannaa. Adduunka wixii sharciya waa la qaataa. Annaga 1987dii aan ku degannahay dhulkan, 88dii aan ku degannahay. Diyeeshayaalu leeyahay, waa dhul la bixiyey oo gobolka Banaadir. Naqshadiisu waxay taallaa gobolka Banaadir. Naqshadda hadda fidiska ah oo meeshaan taalla waxaa soo saartay ninka la siiyey dhulkan oo la yidhaaho Garaad Cali Maxamed iyo nin kaleeto uu yidhi dhulkiina sharcigaa asagaa naqshadda saartay. Waxaana la yidhaahaa Kaamil, waxaa la yidhaahaa Daamey, Kaamil Daamey baa la yidhahaa. Ninkaas waa nin lambarafar degan, waa nin ganacsadaa, waa nin la yaqaan, waa nin caana. Markii asaga aan nidhi xataa war dhulkeenna sharciga maxaa naqshadda ku shubatana, wuxuu noo sheegay dhulka in ii sheeg gobolka Banaadir uu qaatay oo dukumentigiina wuxuu yidhi gobolka Banaadir aa idinka qaatay. Annaguna dukumentiyadiina waa kana. Dowladda cabashadana waan u jeedsanaynaa. Cabashada annaga dadkaasaan ka qabaynaa. Shacab baadahayaan nahay.
Shacabka nabaadaya dowladdu waa inay naga qabataa, si jawaabo waafiyana waa inayna siisaa. Dhulkeennana waxaan ku haysannaa sifo sharciya, sifo sharci darraa kuma haysanno. Wax kasta way cad yihiin, dukumentiyadeenna waa kuwaanaa. Intaan meesha safarna dukumenti bay dhulka ku wada leeyihiin, qof iyo boos baa loo leeyahay, wax issadarsan ma jiraan. Nimanyo marka dhulkii waa kaasa. Annaga cabashadeena dowladda, gobolka Banaadir, maamul kasta oo wax ka gala ayaan u cabanaynaa. Mas-uuliyadda dhulkaas waxaa qaadanaya ciddii ku soo xadgudubtay oo naqshad beena soo saaratay. Taliyaha booliska, asluubta, cid kasta, nabad sugidda, dhulkeenna cid aan ogeyn ma jirto. Gobolka Banaadir laga og yahay, nootaayoyinka sharcigaha laga og yahay, meel aan laga ogeyn ma jiro. Warka inaan badiyo ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana u cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir, labadaas nin ayaana ka cabanaynaa. Wixii kale oo ka dambeeyana ayaga ayaa og. Nimankaas Ilaahayna ha u laabteen, dhulkeennana hanala kaga leexdo.
Tanna aragtidaada ka dhiibo. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, Shariif Sheekh Axmed ayaa ku abaal sheegtay dadka, waa dadka reer SSC Khaatumo. Shariif Sheekh Axmed oo xalay dood dheer ka qayb qaata ayaa leh: waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee xoola waa ku bixiya dhismaha maamulka Khaatumo, sidaa daraaddeed ma aha inaan nacaayo horumarkooda. Laakiin Shariif ayaa ka soo horjeesta dhismaha iyo nidaamka loo maray maamulka Waqooyi Bari oo Khaatumo qayb ay ka dhisteen. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adinkana wixii aragti iyo afkaar ee aad qabtaan qaybta hoose noogu reeba. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkanna ku soo biir si aysan kuu dhaafin macluumaadka deg dega ah ee halkan aynu joogto ugu baahino.